Kadib markii roobabkii ka da'ay magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ay saameyn ku yeesheen wadooyinka magaalada Gaalkacyo, kuwaasi oo qaarkood ay roobabku burburiyeen, islamarkaana ay caqabad ku noqotay isticmaalkooda gaadiidka iyo dadweynaha ka dhex shaqeeya gudaha magaalada Gaalkacyo, ayaa waxaa maamulka dowladda hoose ee degmada Gaalkacyo Galmudug uu bilaabay qorshe dayactir iyo dib u habeyn loogu sameynayo qaar ka mid a wadooyinka halbowlaha u ah isku socodka magaalada. Ku-xigeenka duqa degmada Gaalkacyo ahna kusimaha gudoomiyaha degmada Gaalkacyo, Injineer Maxamed Cabdi Cilmi, oo aan ku booqanay xafiiskiisa, ayaa warbaahinta qaranka uga waramay qorshaha dowladda hoose ee ku aadan dayactirka iyo dib u habeynta lagu sameynayo wadooyinka, isagoo dhinaca kalena baaq u diray shacabka magaalada Gaalkacyo, taas oo ku aadan bannaynta wadooyin fara badan oo ay shacabku ku xirteen dhagxaan, ciid iyo waxyaabo kale, islamarkaana ay caqabad ku noqotay isticmaalkooda gaadiidka iyo dadweynaha.
Bismillah, alxamdulilah, Ilaahay baa mahad iska leh. Soo dhawaada TV-ga SMTV. Waxaan haynaa shaqo, haddii Ilaahay idmo, aan rabno inaan dayactir ku sameyno meelihii ay saameynta ku yeesheen roobku, oo ah wadooyinkii oo xilli roobaadkii gaadiidku ay marahayeen, saameynta godadku ay ka samaysmeen, inaanu dayactir ku sameyno oo la buuxiyo meelihii roobabku ay ku sameeyeen godadka. Sidoo kale waxaan rabnaa inaan iyagana wax ka qabano drainage-yada, oo drainage-yada haddii Ilaahay idmo aanu u sameyno meelihii biyuhu mari lahaayeen. Alxamdulilah, biyuhu waa ka socdeen magaalada marka laga reebo meelo cayiman oo ay ku hareen, laakiinse biyihii badnaa ee soo rogmaday muddo 12 saacadood oo kale ah ay magaalada uga dhammaadeen. Bulshadana waxaan ugu baaqahayaa in laga qayb qaato hagaajinta magaalada ama wadooyinka iyo dib u dayactirka. Degmaduna hadda shaqadii gacantay ku haysaa, oo hadda waxay ka socotaa inta u dhaxaysa isbitaalka iyo iskuulka Al-Shacab. Insha Allah, haddii Ilaahay idmo, waddadaas waxaan rabnaa inaan ku sameyno waxa la yihahdo dayactir, oo dhammaan inta burburtay aanu dib u hagaajino haddii Ilaahay idmo. Sidoo kale markii halkaas aanu soo dhammayno, waxaanu geli doonaa iyadana goobaha kale ee ugu dardaran ee bulshada caqabada ku noqday marinkeedii. Sidoo kale xaafadaha iyagana wadooyinka yaryar xilliga roobku da'ay dhagaxda lagu guray oo ay saameynta ku yeesheen roobabka oo wadooyinka la xirxiray, haddii Ilaahay idmo, iyagana waxaan rabnaa insha Allah, haddii Ilaahay idmo, inaan waqtiga dhow inaan ka howlgalno oo dhagaxda laga guro, meelaha godadka la buuxbuuxiyo, dhammaan dib loo hagaajiyo insha Allah, haddii Ilaahay idmo.